Haddii ururadii la galo, xisbigii Waddani iyo Xirsi waxay isla taagan yihiin iyo Ciro. Haddiiba Waddani soo noqdo, ururada ku soo noqdo, Ciro halkuu iska sharaxaya? Ile ninka haystaa waa Xirsiye. Inta horta laysku hayaa iminka waa intaasuuna wax weyn ma yaallaan. Taana dee waaqaca waa inaad la socotiin. Saleebaan baa yidhi siyaasadda inaan laga hadlin, haddana xagga dambe u ka sii raaciyey doorashada xilligeegaa la qabani. Marka waa Saleebaan iyo hawshiisii horta taasi. Oo waxay ahayd doorashooyinkii ha laga hadlo. Xildhibaan Abiibna mid baanu ku wada soconnaayo, waa xildhibaanada iminka u hiiliyey inuu sharcigu sarreeyo horta ka mid yahay, oo ururadii in la furo xildhibaanadii u codeeye ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Marka horta taa Kulmiya maanta kuu haya, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Rabitaanka dadka uu ku shaqeeyaa, sarraynta sharcigana uu ku shaqeeyaa. Inta kale annagaa ku kala adag oo mushiilo badan ma taalo, laakiin sarraynta sharciga ayaa ugu muhiimsan. Laakiin waxaad yar moodaa Boorama inayna xoogaa Hargeyse wixii ka shisheeya aanay la waaqac ahayno, Boorama uu war yaallo doorasho madaxtooye la galaya. War taasi ma jirto horta, waa lagu kala tegey. Dadkana in la soo gaadhaa horta muhiima, waaqacna lagu shaqeeyo. In sharcigu sarreeyo laftirkeega waanu la kala meeraysanayna maalmo dhexda ahaydoo sharciga ha la fuliyo laftirkeega in laysla hor yimaado rag baa keenay, oo raggii keenay madax dhaqameedkay haayeen. Ee markii hore waa la kala maqnaa, laakiin iyaguna iyagoo qaarkoodna goobjooga qaarkoodna maqan ayaa horta la isliqsiiyey iminka. Laakiin waxaa laysku hayaa un iminka horta ugu weyn ay tahay, haddii ururadii la galo, xisbigii Waddani iyo Xirsi waxay isla taagan yihiin iyo Ciro. Haddiiba Waddani soo noqdo, ururada ku soo noqdo, Ciro halkuu iska sharaxaya? Ile ninka haystaa waa Xirsiye. Inta horta laysku hayaa iminka waa intaasuuna wax weyn ma yaallaan. Taana dee waaqaca waa inaad la socotiin.